Caqabada ugu weyn ee haysata dadka, ma aragtay, xiisayaasha badan leh, yani dadka multi interest people ah, waxa weeye diirad saaryadooda ayaa yar, yani awoodda ay focus wax ku saari karaan ayaa aad u yar. Adduunka aan ku noolnahayna, saaxiibayaal, wuxuu abaal mariyaa dadka takhasuska leh, dad yacni muddo dheer awoodda saaray, diiradda saaray inay hal dhinac ma aragtay field inay awoodda saaraan, sida dhakhaatiirta, injineerada iyo macallimiintaba. Dadka hadda u fiirsa, saaxiibayaal, hadda soo xusay, awoodda waxay saareen hal xiise ay lahaayeen bay awoodda saareen, taasay dhowr sano geliyeen, ay si qoto dheer wax uga barteen, kabacdii markaasi dhaqaale ka sameeyeen. Qofka xiisayaasha faraha badan leh waa sidii qof, ma aragtay, wuxuu taagan yahay maqaaxi buffet. Buffet waxa weeye maqaaxi, ma aragtay, cuntooyin kala duwan ee banaanka soo dhiga, adaa kala dooranaya, saasaa yani u kala xulanaysa. Waa qof caynkaas oo kale ah, yani wuxuu kala dooran layahay wuxuu qaban lahaa noloshiisa ku qaban lahaa. Waxaa laga yaabaa inaad tahay qof xiiseeya naqshadeynta, suugaanta iyo sooyaalka. Waxaa laga yaabaa inaad tahay qof xiiseeya cilmi nafsiga, falsafada iyo online businesska. Waxaa laga yaabaa inaad tahay qof xiiseeya technologyga iyo wax iibka iyo qoraalka.